Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News, anigoo ah Yaasir ayaa idiin waramaya. Maalnimadii shalay toole guriga qasriga ah ee uu Muuse Biixi ka degan yahay magaalada Hargeysa waxaa halkaasi kulan ay albaabada u xidhan yihiin ku yeeshay dhammaan xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanka Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi waxyaabo badan ayaa ay kaga tashadeen, islamarkaasina waxay markii ugu horreysay bannaanka keeneen qorshe la yaab leh oo ay rabaan in ay gebi ahaanba ku karkaar ku dhaafiyaan Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xisbiga Somaliland laga guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee dhacday 2024-kii. Xoogo dheeraad ah oo ay warbaahinta Dhigaal helaysa ayaa sheegaya nuxurka iyo sidoo kale tallaabooyinka labada dhinac ay isla qaateen sida u fuliyaan qorshahaasi iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku lug leh in qorshahaasi haatan uu fulo. Sidoo kale magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland wax madaxa iskula jira beesha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba baajisay shir ay beeshaasi ku lahayd Mansoor Hotel oo magaalada Hargeysa ku yaala. Labadaasi qodob ayaan daawadayaal si waafiya dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaan banaanka keenaynaa xogaha dhabta ah ee ku qarson kulankii Muuse Biixi uu iskugu yeedhay dhammaan xubnaha isku deegaanka yihiin ee ka dhacay qasrigiisa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa laba saaxiib oo dhanka siyaasadda ah, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Kaahin waxa uu ahaa gacyaraha Muuse Biixi, siyaasaddana waa uu ku dhisayey, sidoo kalena waxa uu dhammaan ka raacay dhinacyo kala duwan oo kasoo horjeeday hanka Muuse Biixi xilligii 2017-kii. Maxamed Kaahin waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Muuse Biixi, waanu la dhammaystay waana la biloobay, laakiin guuldaradii xisbiga Kulmiye kadib Muuse Biixi waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba xisbiga ka wareejiyo beesha bariga Burco, maadaama codadkii ugu tirada badnaa ay ugu shubeen dhankaas iyo xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani ee ay hadda ka yihiin guddoomiyaha. Maxamed Kaahin xilligaasi beeshiisa waxa uu haba yaraatse ka waayay cod saameyn leh oo uu ku gogortamo, waxaanu kasoo helay dhammaan deegaanadiisii cod gaadhaya 13,000. Beeshaasi madaxweynihii hore ee Somaliland oo kasoo jeeday galbeedka magaalada Hargeysa oo codka ugu tirada badan lahayd ayaa hadda rabta in ay gebi ahaanba xisbigaasi la wareegto, islamarkaasna ay Maxamed Kaahin karkaarka dhaafiso. Xubnihii ugu tirada badnaa ee kasoo jeeda xisbiga Kulmiye kana abtirsada deegaanka Muuse Biixi ayaa uu Muuse Biixi maalnimadii shalay toor ahayd kulan la yeeshay, waxaanu ku amray in ay keenaan dhammaan mooshinno kala duwan oo lagaga tuurayo xilka Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin ayaa la waramayaa in ay suurtagal tahay inay dabeesha Muuse Biixi gurigiisa laga soo ulkumay ay qaado, islamarkaasna xisbiga uu doorto guddoomiye cusub oo kasoo jeeda deegaanka galbeedka Hargeysa, musharax madaxweynena nin kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Qorshaha hadda miiska u saaran Muuse Biixi. Dhanka kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hor istaagtay shir ay lahayd beesha Habrawal oo madaxweynihii hore ee Somaliland ku abtirsan, kuwaasi oo doonayay inay ka tashadaan aayahooda iyo sidoo kale masiirkooda. Laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa go'aansatay inay gebi ahaanba meesha ka saarto, ay joojiso qorshaha shirkaasi. Qaybo ka mid ah wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku matala beeshaasi ayaa iyagu horkacayay qorshahaasi ay ku go'aansadeen in beeshaasi laga hor istaago shirka. Gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka abuurmay caburinta Somaliland shacabkeeda, iyadoo hadda la xidhay tiro dhalinyaro ah oo hore uga mid ahayd xisbiga Wadani oo qayb ka qaatay ololihii ka dhacay magaalada Hargeysa ee talada lagaga wareejinaya Muuse Biixi. Shacabka ayaa hadda isweydiinaya xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxa ay bilowday caburinta shacabka iyo sidoo kale in ay qofkii ka aragtida duwan leh xabsiga ka gaargoosato. Muuqaalkan saaxiib intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, waxaana kaaga tegayaa hadallada iyo sidoo kale xogaha ay soo gudbiyeen qaybo ka mid ah salaadiinta beesha Muuse Biixi.
Waa inoo 25-ka iyo 7da subaxnimo iyo garoonka Xawaadle. Waxa weeyaan hudheeladii carqalad bay xukuumaddii ku keentay. Innaga hudheelina joojin maayo. Garoonka Xawaadlaa inoo ballana, hadday Juun tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday 31-ka Mey tahay, hadday Gacmo Dheero tahay, hadday halkaasaa la isugu imanaya garoonka. Saaka shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay waa laba qodob. Baaqaana waxaanu u jeedinaynaa beesha Subeerawal dibad iyo guda meel kastoy joogaan. Labadaa qodob waxa weeyaan, midi waxa waanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 25-ka bishan aynu ku jirreen sagaalaad waxaa noo karaysnaa Hotel Mansoor. Madaxweyne, xukuumaddaadu faragelin bay nagu samaysay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeerawal, arrinka iyagaa adiga xukuumaddaadu faraha kala baxa, nabadgelyo aanu idinka helo.
Beesha Subeer Awalla waxaanu ugu baaqaynaa 25-ka bisha garoonka Xawaadlaa la isugu imanayaa. Garoonka Xawaadle ayaa la isugu soo baxayaa idinka oo habaysan majiiran. Waxaanu idinka codsanaynaa waxa weeyaan hudheelladii carqalad bay xukuumaddii ku keentay. Innaga hudheelina joojin maayo. Garoonka Xawaadlaa inoo ballana, hadday Juun tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday 31-ka Mey tahay, hadday Gacmo Dheero tahay, hadday halkaasaa la isugu imanaya garoonka. Waa 25-ka bisha 7da subaxnimo, halkaasaa inoo ballana. Waxaa u soo baxaysaan si majiiran oon habsan lahayn. Waxayna halkaa aynu halkaasaanu idinku khudbadaynaynaa, halkaasaanu go'aamada idinku sheegaynaa. Waxa weeyaan danteennana halkaa kaga hadlaynaa. Innagu cidda duulimaad kuma nihin, xumaan kalena kama shaqaynayno. Cidda maanta ina tidhaahda ma shiri kartaan Subeer Awal ma jiro weeyi. Ma shiri kartaan, waxba isma weydiin kartaan, arrinkaa ma dhegaysanayna haddaan qof inaga hadhayn. Halkaasaynu isugu imanayna. Waa inoo 25-ka iyo 7da subaxnimo iyo garoonka Xawaadle. Halkaasaa isugu soo baxaysaan rag iyo dumar si qurux badan, qurux badan, sidii aa u soo buuxin jirteen garoonka Xawaadlaa laydinka rabaa. Subeer Awal halkaan isugu timaadaan. Annagu salaadiintiini iyo ogaasadiinni baanu nahay. Annagu wanaagga waxaanu ka shaqaynaynaa reerka, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada reerka. Bujuubajaa kale uma baahnin. Shuushaa yaan laydin gelin, yaan been laydin sheegin, yaan gidaarada wax laydinku sheegin. Halkaa isugu keenkeena. Wabilaahi tawfiiq.
Xukuumaddana waxaan leeyahay reerkan faraa kala bax, shirka Subeer Awal faraa kala bax. Haddii kale wixii halkaa ka dhacaa madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadaya. Kii aynu u ballansanayn 25-ka bisha inuu ka dhaco Hudheel Mansoor in ay dowladdii carqaladaysay. Maanta shirkayagan jaraa'id ay iskugu yimaadeen salaadiinta iyo ogaasyada reerku waa baaq aanu u dirayno bulsho weynta Subeer Awal gudo iyo debadba meelay joogaan. Baaqaasi wuxuu daaran yahay shirkii aynu u ballansanayn 25-ka bisha inuu ka dhaco Hudheel Mansoor in ay dowladdii carqaladaysay. Shirkaa waxaynu u beddelnay oo iskugu imanaynaa garoonka Xawaadle. Dhammaanteen waynu iskugu imanaynaa innagoo Subeer Awala. Maanta laynama odhan karo ha shirina, waxna ha isweydiinina, hana isku imanina, laynama odhan karo. Xukuumaddana ka yeeli mayno, ninka dalka haystana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno. Inaynu shirno oynu wax isweydiinno sida reeraha kaleba habeen walba ay u shiraan, yaa inoo diidi karaa? Subeer Awal waxaan leeyahay waa inaad diyaar ahaadaan gudo iyo dabadba. Shirkaana intii ka soo qayb geli kartaa waa inay ka soo qayb gashaa. Danta Subeer Awal baa lagaga hadlayaa. Wax jiraynu isku weydiinaynaa. Ciidamadan labada reer noqdaynu iska weydiinaynaa, wax xisbigii Kulmiyeynu wax iska weydiinaynaa. Waynu ku tashanaynaa haddaynu Subeer Awal nahay, aynu iskugu nimaadno halkaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay reerkan faraa kala bax, shirka Subeer Awal faraa kala bax. Haddii kale wixii halkaa ka dhacaa madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadaya.